Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalkii gobolka Salal oo soo laabtay saacadihii u dambeysayna la sheegay xabado teelteel inay halkaas ka dhacayaan, ciidanka Somaliland ay ridayeen iyadoo la aqoonin cid ay la dagaalameen. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqaynaynaa faamilkii dhannaa ee ninka Cabdiraxmaan Ciro lagu magacaabay Somaliland madaxweynaha oo ay soo tarxiileen dalka Turkiga. Iyadana xogteena ayaad barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Dhinacaasi deegaanka Soomaalida oo dagaallo cusub ka qarxeen, sidoo kaleetana nimanka Oromadaha ay sheegayaan inaysan Soomaalidu ku dhicin inay Etoobiya ka go'aan. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqaynayna. Barnaamijka waxaa ugu soo gooni rabaa arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo Gooni oo soo dhowow. Haddaynu tagna dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeysay nimanka Oromada afhayeenno hadlayaa sheegay inaysan Soomaali ku dhicin waqtigan la taagan inay Etoobiya ka go'do. Arrintaasoo lama dhihi karo waa xiniya taabad. Soomaalidana horey baa karbaashka loo kor saartay oo la ogyahay inay meel lagu socon.
Wala Cadaani, horta waa mahadsan tahay. Soomaalida culeys badanaa saaran, meel walbana culeys ka saaran wuxuu yahay cid walba iska haweysanaysa. Hadda markay Oromo xukunka dalka Etoobiya ay hayso ee haddana ku wajahan tahay maxaa dhulka Soomaalida oo ay rabto inay dulmi geysato. Oromada waxa waaye intooda badan waxay rabaan in dhulka Soomaalida lala wareego, in badaha lala wareego, in Soomaalida la caburiyo, go'doon ay galaan. Taas marka waxay sii kordhisay Abiy Axmed iyo damaciisa arrimii badda Seelac ee lughayo ku hayaa. Soomaaliya waa inay bad isiisaa, hadday bad isii weyso waxaa madaxan geli doonaa, waa la yaabi doonaa. Burhanu Jula noo dhaaranayo oo maskiina. Marka xaaladda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka jirtona waa mid adag. Maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisana Soomaalida ku mashquulsan yihiin ee dagaalada socda ilaa hadda socdana waxaa Oola nimanka la yidhahdo oo timo qurinta oo dhibaatada dadka u geysatay, dadka boobaya ayaa dagaal ka wada Oromo. Marka nimankan maxaa la yidhahdaa, adiga 300 ilaa 250,000 oo askari ayaa lagu sheegaa nimanka la yidhahdo Oola. Cid ay maanta ka keeneen guul ama meel ay qabsadeen Oromiya, gobolka Oromiya aan ahayn ma jirto. Gobolka Oromiya naaga ku kufsadaan, dadna ku dilaan, meel kale ee tabar iyo awood ku leeyihiin ma jirto.
Gooni, Canfar bay xad la wadaagaan.
Canfar lama
Xaaray xad la wadaagaan, sidoo kaleetana Soomaalida xad la wadaagaan. Soomaalida maxaa ka dhigay markii hilib bisil oo is leedahay maalin waliba inta usoo weeraraan?
Soomaalida dhulkeeda horta waa macdana ku jirto iyo shidaala ku jiro. Dhulkaas aad ay markaas ugu dhegan yihiin. Nin oday ila soo hadlaya shalay oo dhahay, "War Oromada idinma haysatee, ma ka leexatiin?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, haddaa idinku noo soconina, annagu idinma socono." Ma dhicinaan dhaho Soomaalida intay hub aruursadaan inay Oromo isaga duulaan, maysan dhicin. Laakiin Oromada ayadaa soo duulayso. Weliba Oromada ee dadka shacabka ee muslimiinta guryahooda iska jooga maahine, Oromada Oola la yidhaahdo waayo nimanka dulmiga wato ee dadka gidhaashaya ee dadka dhacaya ee dhibaatada ummadda ku haya. Marka haddii oo qof walba dhulkiisa ha jooga haddii la yidhahdo, dhibaataba ma imaadeenba. Soomaalida maxay isku haysataa? Dhul iyo deegaan isku haystaa. Oromadii Soomaalida maxay isku haystaan? Dhul iyo deegaan isku haystaan. Adduunka arkaysid iyo bariga dhexe maxaa la isku haystaa? Dhul iyo deegaan iyo hub iyo waxbaa la isku haystaa, qolo iyo haa iyo khayraad. Marka adduunka waa isku mashquulsan yahay. Haddaysan Oromo annaga nagu mashquulin, Soomaalina aysan soo faragelin, annaga ku mashquuli mayno oo annaga wax naga maqan haba yaraatee ma jirto. Dowlad deegaankana intaan ka degana waan ka deganahay, inteenaasaan ku fakan la'aanahay. Maxaa la yidhahdaa, dadka qaar waxay ku leeyihin Oroma dhulkaa laga qaaday. Oroma haddii lacala 300 400 oo sano laga qaaday, 400-taas oo sano Oroma xaggee jirta? Haddii laga qaaday run tahay, 400-taas oo sano maxay wax u qaban weyse? Marka waa waxyaaba ku tirikutaan ah oo iska barbagaan wa. Wuxuu ku leeyahay idinkan hadda dadka Daaroodka sheeganaya ee maalin walba soo hadlaya ee maxaa la baraha bulshada ka hadlaya ee dowlad deegaanka haysta madaxda ka ah, ninkii Kablalax ee dhalay ee ayaga Kablalax Daarood ee dhalay wuxuu ku duugan yahay Qardho. Marka haddii uu nin dhulkan deegaanka u dhashay hadduu ahaan lahaa, dowlad deegaan ku duugnaa lahaa. Markaas waxaan ku yidhi, war nin hadduu dhinto Dhul Soomaaliya xataa maaha, dhulka gaalada Ingiriiska dadaa ku duuganana Soomaali ah.
dhul Soomaaliyeed.
Marka Oromaas oo Maraykan iyo Kanada ku duuganaya, taas kuma xirna. Marka ninka meesha ku duugan yahay kuma xirna.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa deegaanka Soomaalida ku duugan oo ah haliyey Soomaaliyeed.
Ha, marka waxaa waye waxaan buuqan iyo faraha badan ah wadaan Oromo joojiya. Wasabyada iisoo galayaan maalin walba ayagoo qaylinayo Jaarso iyo Oromo iyo waxaa waye waxay leeyihiin Jaarso iyo Oromo isla dhasheen, walaalo waay. Haddaa walaalo tihiin idinka adinkaa walaalo eh, haddaad idinku isdagaalaynina dadka kaleeta haweerinoo nabadgeliya. Sidaas anagu aan taagana. Marka Oromo waxa waaye qorshooyin badan ay leedahay, damaceeduna waa weyn yahay, badaha Soomaaliyana u socdaan. Waxay ku leeyahay ilaa Yeman annaga ka tali jirna, Yeman ilaa meesha la yidhahdo maxaa la Etoobiya o dhanba, ilaa Yeman inta udhexaysa Etoobiya ka tali jirto o dhan. Etoobiyadaas aawa, xaggee aad halkan maxaa kusoo koobay? Land Logan maxaa keenay? Goormay ka talin jireen? Taariikhdiisa ahayd? Waxyaabaa la isweydiinaya kamid tahay. Markaan waxaan leeyahay Abiy Axmed waqtigu iska lumiyey, dadkana uu isku diray. Meel hadda ay bad ku heli karaanna ma jirto. Dagaalkan Soomaalida lagu wadana mid dhammaanaya ma ahin ilaa ay Etoobiya sida ay rabta ay gaarto, laakiin Ilahay idinkiis ma gaari doonto. Soomaaliya hortaagan, Soomaali geesiyaal ah, dhulkooda ceshanayso, hubkoodii waxooda ay haysto ayaa hortaagan, kuwaas ayayna ka adkaan doonin. Marka waxaan leeyahay Oromo intiina imaansada, haddii intiina idin deeqi weysana iimaan Alla ur buuxiye, dadka nabadgeliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddii aynu tagno dhinacaasi gobolka Salal, deegaanka Gaaraysa oo aynu ogeyn deegaankii lagu seexay nabadgelyada labada beelood ee Ciisii Samaroon inuu ahaa, Ayaa la sheegay hadda inay xabada ka bilowdeen, sidoo kaleetana ciidanka Somaliland ay xabadaha ridayaan iyadoo aan la aqoonin cid ay la dirirayaan. Malas dhihi karaa, Gooni, oo qorshihii beesha Ciise ay sheegaysay ee ahaa ciidanka Somaliland inaysan meesha nabad ilaalin iman ay rabaan inay beesha Ciise laayaan hubkana ka dhigaan ayaa soo baxay?
Risaastan ay ridayaan ciidamada Somaliland markooda horeba waa la ogaa. Hadday arkaan wax nuucsanaya waa ku ridayaan. Shimbir meel maraysa iyo libaax meel maray iyo bahal socda iyo dad socda inta way ku ridayaan. Wixii noocsada waxbada ay afka gelinayaan. Dadka jidadka waa u istaagayaan, haweenka waa kufsanayaan, hubkii waxa waye waa iska wataan, maalmaba dhuc iyo dhaca yarayso. Goboladan Salal iyo Awdal laguma dagaalami jirin. 95-tii Soma ay mar isdagaaleen nimanka la yidhaha Samaroon iyo Ciise. Waa tii la dhexaadiyay Muuse Biixi iyo rag kaloo fara badana dhex galay oo markaa wasiir ahaa. Ana marka waxaan aaminsanahay in hadda maxaa la yidhahdaa dhibaatada looga dareema ciidamada halkaas la geeyey waxay dhibaateyn doonaan ayna uga sii dari doonaan labada beelood, dagaalkoodina waa kasii dari doonaan, beelaha meesha degan shacabkoodana dhibaataa soo gaari doonto. Ana marka waxaan leeyahay ciidamada Somaliland meesha ha laga saaro, dadkan hala nabadayo, ugaasyada iyo gandaha la isugu yeero, wadahadal hala geliyo. Maxaa la yidhahdaa dadkan waxaa la yidhahdo waxa ku dagaalamaysan walaalayaal waa khalad, waa baatil, dadkiin dantiina aqoonsada. Maanta colaad maanta Soomaaliya dhexdeeda wax oo natiijo ay keenaysa ma laha. Ciisena waxaa weeye Samaroon ma tirtiraayo, Samaroonna Ciise ma tirtirayaan, oo weligood mintalaas dagaal welina waa la noolyahay, waana la taagan yahay. Laakiin dad badanaa godka galayo waxaa waaye si micno darro ah ayaa dad badan nooga dhinteen. Ana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayadaa yar, ayadaa cadow kasta ku hareeraysan yahay, ayadaa dhibaato badan ku jirto, ayadaa bahalagaleen noqotay oo jaajuus kasta loo soo dirsaday oo dowlad kasta adduunkan ku nool nin sirdoon usoo dirsatay. Marka Soomaalidaas waxaan leeyahay isku xirnaan loogu baahan yahay, wanaagaa loo baahan yahay, walaalnimaa loo baahan yahay. Wixii Muqdisho ka dhacay ee shalay ee dadka walaalaha ay ku shirayeen ee ugaaska Mursal shirkiisa kasoo qayb galay, in kasta inta ugaas iyo duub iyo malaaq iyo awood maxaa la yidhaha mas-uul ahaydba intaba halkaas ay isugu tageen. Marka ana waxaan leeyahay nabadda saas oo kaleeto shirarka hala badiyo, ummadda Soomaaliya la isku soo jiido, nabada naas nuugale. Dadkan hadda goboladan maxaa la Salal iyo Awdalna xaaladooda waa la qaboojin karaa intaysa sii weynaa. Hadda dagaaladu waxay gaareen dhanka iyo City ay gaareen. Samaroon iyo Ciise hadda isku dagaalaya City markaa maqasho waa la yaabaysaa. Dagaalka damar dowlad deegaanka gaaray labadii bilood, maxaa dhihi karnaa dagaal kuu fiday intoo dagaalkan uusan fidinaa la rabo waxaa in lasoo afjaro. Haa, si xaaladdu ma sahlan. Marka arrimahaas oo kale waxaan leeyahay dhibaato waaye. Waxaa kaloo jirto in ciidamada beesha Isaaq dadkooda inay soo qaxayaan, ee dalka Jabuuti ka soo qaxeen ilaa iyo dhowr iyo 20 gaari oo ay beesha Isaaq iyo macal shacabkooda saaran yihiin ayaa Jabuuti ka soo baxay oo Looyacadda soo dhaafaya, waxayna usoo qulqulayaan Hargeysa. Waa la isgalay meesha. Marka xaaladdu waa adag tahay. Marba haddii la arkay shacabkii oo barakacaya iyo kufsi iyo dhibaato la sheegay, shacabkii iyo ilmihii waa lala soo cararay, waxaana lala soo aaday dhanka iyo meesha ilahay Somaliland. Marka kala miiran yihiin meel la raacin ilaah ninka dhihi jiray ayay bahasha maraysaa. Marka xaaladda ilaa xaa leeyahay Ilaah ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo dhibaatada, Ilaah ka dulqaado qalbiyadooda, Ilaah isku soo jiido, fitnadan aan dhammaanin Soomaalida dhex taalana ha ka ducaystaano hana walaalo waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Waxaa la sheegay faamilkii Cabdiraxmaan Cire in laga soo tarxiyay dhinacaasi Turkiga, oo aad moodid Rajab Tayyip Erdogan inuu qorshahaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xariga kala dhexeeya uu adkeynayo, maadaama ninkii Cabdiraxmaan Ciraha faamilkiisu soo tarxiilay loona sheegay inaysan goobtan noqon doonin goob ay magangelyo ka helaan. Maxaa la dhihi karaa arrintaas, Gooniyow?
Walaa horta Turkiga waxay saaxiib leeyihiin oo xiriir wanaagsan leeyihiin dowladda Soomaaliya. Goonigoosad iyo waxyaabo kala socdaan ma arki karaan. Marka haweeneyda Cabdiraxmaan Cire iyo carruurteeda haddii lagu arko Turkiga waa laga soo tarxiilaya. Sacuudiga haddii lagu arko waa laga soo tarxiilaa. Wadamada ee ku xiran Masar haddii lagu arko waa laga soo tarxiilaa. Wadamada Soomaaliya ku xiran o dhan hadday arkaan hawaday ka soo saaraya. Taas marka waxay muujinaya in ay jirto kalsooni ka dhexayso dadkan walaalaha ah ee maxaa la yidhahdaa wadamada Islaamka, in goonigoosadnimo aysan ogoleyn ayay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, meel kasta waa laga nacay, adiga reerkaada saasa loo waarsanayaay, war ummadda Soomaaliyeed isku soo celi oo dadkan allada goonigoosad waa way tageen, allada ma tegina hadda wanaag intay dhowdahay hadda soo dhowey. Haddii kale hadhow ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhalan doono haddii maxaa la yidhaha koofiyad yar iyo kala qaataan iyo Imaaraad iyo Etoobiya adaa lagu haystaa. Sababta waxaa waye meesha wax marsiinaysa meel xun waay. Waa la go'aha maqashay, qaabka loo go'aana ma taqaanid. Dowladnimada ee sida loogu kala tago ama wadamada u kala go'aan xitaa waxba kamaada soo baran. Marka waxaan leeyahay waa meel walba laga soo tarxiili doonaa. Haddana Imaaraadka qaxooti ku yahay oo ku barakacay, xaaladda jahwareera ka jiro Hargeysa, dhulkaas duqeyna looga baqayaa. Marka odayga xaalad jahwareera ku jiraa, haweenkiisa haddii loo soo tarxiilana waxaan dhihi lahaa waa arrin kolba iska caadiyaho, adduunka dhanaaba nacayba arrintan goonigoosnimada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war waxaan idin hayna waa naga intaas. Intaan barnaamijka barnaamijyadooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.